Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, hal filim ayaa waxaa isla soo wado laba nin, midna waa director, midna waa hogaamiye. Marka idiinsii kala cadeeyo, mid waa Salman Khan, filimkuna waa Sikandar. Midna waa directorka Gaabow AR Murugadoss oo filimka uu director uu ka yahay. Labadaa ninba musiibo ayaa haysata, saaxiibayaal. Ninkan odaga AR Murugadoss dhowr sano kahor wuxuu keenay Ghajini iyo filmo kaloo blockbuster aan inaba aan caadihin ayuu keenay. Laakiin filimadaas kadib, holiday after holiday kadib, markaad timaadid filimka Spyder lagu magacaabayo oo Mahesh Babu hogaamiye ka ahay, iyo filimka kaloo lagu magacaabayo Darbar, iyo filimka kaloo oo Rajinikanth hogaamiye ka ahay, iyo filimka kaloo lagu magacaabayo Sarkaar oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka ahay, saddexdaas filin oo xiriir ah ayuu ninkan odagaa director AR Murugadoss oo lumiyey. Director AR Murugadoss isaga laftirkiisa wuxuu raadinaya film uu comeback oo kusoo suubiyay, saaxiibayaal, markay saddexdaas oo xiriir ay isku bahaysteen ay ku burbureen. Sidaa darteed marka Salman Khanna 9 sano oo xiriir ah ayuu ciidda Ciidulfidriga uu gafayay, filmadiisana ee flopyo ay wada noqonayeen ee disaster. Sidaa darteed marka labadaa nin laba nin oo isku baahan waaye. Sajid Nadiadwala ah isku keenay, Nadiadwala Grandson. Shirkadaas ayaa hal meel inta isku keentay waxay tiri: "Filimkan actionka ah liisuubiyo, labadiinama inaad kusoo laabatiin isku daya." Markan waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, teaser maalin dhowd laga soo bandhigay, ugu badnaan faaladii laga bixiyey waa good ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Laakiinse AR Murugadoss muddo kadib blockbuster ma la imaan doonaa? Salman Khan 9 sano kadib Ciidulfidrigiisa blockbusterkiisa ma la imaan doonaa ayaa la isweydiinaa, saaxiibayaal. Weliba hadda waxaa laleeyahay 50% ayaa shootingka ka dhiman filimka lagu magacaabo Sikandar. AR Murugadossna wuxuu isku dulduubaa filimka SK 23 oo Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay, iyo filimkan Sikandar ayuu isku dulduubaa, saaxiibayaal. Hadda si gooni maalmo kooban ayaa hakad la geliyey, maadaama Rashmika Mandanna dhaawac dhanka ayadoo gymka sameynayso dhanka lugaha miyaa meelahaas dhaawac yar uu kasoo gaaray. Adigu ugu yaraan isbuucan hakad ayuu ku jiraa filimkaas sidaa u malaynaa. Marka sidaa darteed filimkan cabsi ayaa hadda soo bilaabatay. Waxaa la leeyahay amuu Ciidulfidriga uu gafaa. Ciidulfidrigana ma dheera, ogaada, Febraayo bisaa naga xigto, Maarso bilowgeeda, Maarso ee markay gabagaba ay ku dhowdahay, adigoo Abril bilowgeeda waa Ciidulfidriga, saaxiibayaal. Maxaa yeelay hadda cimiladu waa isbedeshay, isbedel ayaa ku imaaday. Ramadaankaba wuxuu kusoo aadaaba Maarso bilowgeeda ayuu kusoo aadaa, 15-ka ugu horeysa. Marka sidaa darteed waxaa la leeyahay tafaftirka iyo ay aaladiisa VFX-ka iyo waxyaabahaas inta lagu sameynayo amuu filimkan uu daahaa ayaa laisleeyahay. Hadda cabsi cabsi xoogan ayaaba bilaabataba filimkii iyadoo shaqadiisa ay bilaaban, saaxiibayaal. Kulley marka warbixintaas ayaa ka cusub in cabsi ay jirto oo filimkan Ciidulfidriga uu dhaafi doono filimkan, saaxiibayaal, oo weliba bilo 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 kasii dab bilooyin kadib la daawan doono, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda ii muuqdaan, saaxiibayaal, ninkii lagu magacaabayey Rajesh Roshan oo bahalkii oo uu dhalay Hrithik Roshan aabihiis Rakesh Roshan ayaa wuxuu ka dhawaajiyey, saaxiibayaal, maalmahan maadaama la isla dhex marayay Koonfur Hindiya aflaantooda ayaa fiican iyo Bollywoodka aflaamtooda ayaa fiican ayaa la isla dhex marayay. Ninkan odagaa fikirkiisa ayuu dhiibtay, qaladna kuma laha, qofka fikirkiisa waa uu dhiiban karaa. Ninkan wuxuu dhahay filimada Koonfur Hindiya waxay ku salaysan yihiin ama ay ku dhegan yihiin dhaqankii hore ee Hindiya ayay ku dhegan yihiin, uu dhahay. Gudaha Hindiya blockbuster ka noqonaya, sheekadooda gudaha Hindiya waa laga amaanaa, laakiin markii banaanka loo baxo, international marketka markii la aado, filimada Koonfur Hindiya lacagtooda ma gaaraan ayuu yiri, ama marketingkooda ma gaaro filimada Bollywoodka. Hanooga fiicnaadaanoo yiri, gudaha Hindiya waa macquul, laakiinse annagana waxa ugu fiicanna uu yiri international marketka. Waxaa xasuusatiin oo yiri filimkii lagu magacaabayay Kaho Naa Pyaar Hai markii aan suubinayay, filim jeceel ah oo commercial oo action yar oo ku jira waay uu ahaayen, waana filimkiisa ugu horreeyey oo wiilkiisa oo u sameeyey. Kadib wuxuu yidhi waxaan la imaado yidhi Kaho Mil Gaya aan u imaado yidhi. Waa laba filim oo sheeke ahaan kala duwan. Kaho Mil Gaya film oo wuxuu ahaay oo waxyaabo oo bahalkii suxunta duushay, waxyaabahaas oo waxay ahaayeen adigoo dhankaas iyo modernka reer galbeedka ayuu bahalkii uu ku xirnaa, maadaama filmaan tiknolojiyadiisa aad ay u sarreysay. Laakiin wuxuu dhahay filim noocaasa Koonfur Hindiya ma sameyn karaan yidhi taas. Laakiin horta anaaba ku dhaliilaaba oo kacawil ahaan ayaan ku dhaliilaa. Sababta ugu dhaliilaya waxa ay tahay, Koonfur Hindiya markii la fiiriyo filimada ay la imaadeen.
Waxaad fiirisiin filimadii hadda, inkastoo aanan xasuusan filim Venkatesh hogaamiye ka yahay oo waxaa jiro laba door uu ku matalayay oo badda sanduuq oo kasoo bixinaya. Hadda magaciisa ma xasuusta, saaxiibayaal, oo adigu 2005-tii meelahaas inuu soo baxaya oo maleynaa. Sidoo kale waxaa jira filimkii 2.0 oo labadiisa qeyb ahaay, Adhiiraan iyo 2.0. Sidoo kale waxaa jira filmadii blockbusterada ahaay oo bahalkii Koonfur Hindi ay soo saareen, Bahubali, KGF, RR, filimka Oscarka lagu qaatay waa ogeedeen, iyo filmo kaloo fara badana Oscar lagu qaatay, iyo filimka hadda Pushpa 2 international marketka si fiican ayuu uga gadma, saaxiibayaal. Waa xasuusanaa 35 milyan meelahaas ayuu ku dhawaaday. Marka Rakesh Roshan meelaha qaar xoogaa waa uu ku saxan yahay, laakiin meelaha qaar anagoosan naga hoos bixi karin. Markii Hindii la tago, annaga qaarkood oo aflaanta daawana ayuusan naga hoos bixi karin. Markas wuxuu taagan yahay sheeka ahaan micnaha waxay noogu fiican yihiin oo yidhi dhaqanka Hindiga ayay ku dhegan yihiin koonfurta, laakiin Bollywoodka markaad timaadid xadaaradda reer galbeedka ayay filimaanta ku sameeyaan iyo jaceyl iyo waxyaabahaas ayay ku sameeyaan. Marka kolley wuxuu dhahay koonfurtana waxyaaba ayay ku fiican yihiin, annagana wuu yidhi waxyaaba ayaan ku fiicanna. Marka labada dhinac waa isku baahannahay, ayuu yidhi ninkan odaygaas, saaxiibayaal, ee lagu magacaabo Rakesh Roshan. Marka waxaa waaye dhexdhexaad ayuu soo istaagay halkaas. Markaa ugu tagno filimka lagu magacaabaye Dominic, filimka lagu magacaabayo Dominic the Ladies Purse, filimka lagu magacaabayo oo filimkan magac ahaan wuxuu egyahay magaca boorsada gabdhaha ayuu filimkan ku socdaa, saaxiibayaal. Filimkan ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Mammootty wuxuu kasoo bandhigay posterkan Festa Sankranti ayadoo lagu jiran. Wuxuu yidhi 23-da January ayaa filimkan la daawanaa. Filimkanna waxaa u maleynaa waxyaabo xog la raadinayo oo dumar ku saabsan, waxyaabahaas waa boorsada gabdhaha iyo waxyaabahaas ayuu quseeyaa filimkan, saaxiibayaal. Shirkadiisa ayaana filimkaas ayaa soo saara kee. Sidoo kale Gautam Vasudev Menon oo filimkii Dhruva meel iska dhigay ayaa filimkana director ka ee, saaxiibayaal. Marka Mammootty film action oo ku xarakeeyo doono kusoo laabamaye, film arrimaha boorsooyinka dumarka la baaraya iyo waxyaabahaas ayuu kusoo laaban doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah ninkii Nelson Dilip Kumar ahay, saaxiibayaal, waa la xaqiijiyey in NTR oo film uu sameynayo bacdu Devara 2 waaya. NTR Dragon oo sameynaya hadda waa 2 ayuu sameey, shaqadiisa wadaa, Dragon oo sameynaa, kadib wuxuu bilaabaa Devara 2. Devara 2 wuxuu la shaqeyn doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, Nelson Dilip Kumar. Shirkadda filimka oo usoo saaraha u noqonaysana waxaa lagu magacaabaa Harika iyo Hasan ayaa soo saarayaalka noqon doono. Magac ahaana filimka shirkadan waxaa la dhahaa Harika and Hasan Creation ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Shirkadana waa shirkad Tamiil iyo Telugugaba u dhexeyso, waana shirkad weyn, saaxiibayaal. Sidaa darteed waxay u badan tahay ayaa wararka kale oo soo baxayan waxay sheegayaan in Devara oo filimkan kasoo hormari doono. Maxaa yeele dhe sanadkan Nelson wuxuu bilaabaa filimka Jailer 2 ayuu shaqadiisa bilaabaa. Jailer 2 markuu dhammeeyo ayuu NTR film u sameyn doonaa. Marka NTR na waa 2 ayuu hadda iska gebagabeynaa, Dragon ayuu shaqadiisa bilaabaa. Marka waxay u badan tahay after Devara 2 ma ahayno, Devara 2 inuu meesha ka bixi doono ayay ila tahay, maadaama Nelson Dilip Kumar iyo NTR saaxiibo isku dhow ay yihiin, oo laga yaabo Devara 2 in meesha laga saaro, saaxiibayaal, oo filimkan NTR Nelson Dilip Kumar ay ku midoobeen shaqadiisana la gudagalo. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii lagu magacaabayay The Call Him OG, The Call Him OG ama filimka lagu magacaabayo OG oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, filimkan miisaaniyadiisa ayaa lasoo gudbiyey 250 crore waa miisaaniyadiisa. Directorku waa Sujesh, waa directorkii sameeyey filimkii Saaho Prabhas u sameeyey. Filimkaana waa film gangster ah. Pawan Kalyan wuxuu ku jiraa nin gangster awood badan oo Mumbai ka tali jiray ayaa 10 sano, hal 10 sano gudahood ayaa la weynaa ayaa laleeyahay meel uu jaan iyo cirib dhigay. Comeback ayuuna dib usoo suumi doonaa. Marka film waxaa waaye fariinta gangsterka xambaarsan. Filimkan hadda, saaxiibayaal, isla sanadkan gudihiisa ayaa la daawanaa. Wuxuu kasoo hormari doonaa ayaa laleeyahay Hari Hara Veera Mallu ayuu kasoo hormari doonaa. Filimkan Abril ama Marso ayaa la daawan doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Hadda marka filimkan waxaa ka cusub dhanka OTT-ga, maadaama budgetkiisii 50%, 40% ayuu wuxuu ka helay ayaa laleeyahay budgetka filimkan ku baxay 92 crore ayaa waxay ka heleen tiimkan shirkadda lagu magacaabo Netflix ayay ka iibiyeen 92 crore. Markii budgetka loo fiiriyo 250 crorena, 40% ayaa Netflix laga duubta, saaxiibayaal. Filimkaana Sujesh wuxuu rabaa inuu kusoo laabto, maadaama filimkii Saaho uu xoogaa hoosu dhac oo ku imaada, saaxiibayaal, oo underperformer uu noqday. Sidaa darteed marka waxaa la rabaa in filimkan comeback oo kusoo sameeya Saaho ee ninka lagu magacaabay Sujesh, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa idiin soo ogaaday Sababta Game Changer loo cariiriyey oo Tamiil loogu cariiriyey ayaa idiin ogaada, saaxiibayaal. Nin hadda oo youtuber ah iyo nin filim falaqeeya oo iswareysanayay, oo ninka youtuberka wareysanay, hadda magaciisa ma xasuustay, ayaa wuxuu sheegay sababta Game Changer loogu cariiriyey bahalkii Tamiilka in laga daawado waxaa ka dambeysay, ayaa layidhi, ganacsatada waaweyn ee filimada soo saara dhanka Tamiilka oo ay uga weyn tahay Lyca Production. Sababtaasna waxay daba socotaa Indian Two. Indian Two iyo bahalkii iyo Game Changer xiriirka ka dhexeeya wuxuu yahay hal director waay. Indian Two waxaa soo saare ka ahay shirkadda lagu magacaabo Lyca Production, halka filimka lagu magacaabo Game Changer uu soo saare ka yahay shirkadda Sitara Entertainment oo madax u yahay Dil Raju. Marka waxaa la leeyahay Indian Two ayuu Shankar joojinayay, wuxuu aadaa Game Changer oo shaqadiisa bilaaba, Game Changer oo soo joojinaa, intii wuxuu imaanaya filimka lagu magacaabo Indian Two. Marka carqaladaas ayaa waxay abuurta labada filimba in tiyaatarada ay ku burburaan labadooda, Game Changer iyo Indian Two. Marka waxaa laleeyahay qolyaha PR-ka ama marketingka oo shirkadda Lyca Production ayaa waxay lacag siisa, ayaa layidhi, kuwa iskale filimka lagu magacaabo Madakari Raja oo ah director Sundar C iyo Vishal ayaa lasoo kiciyey filimkooda, iskafaalaha la iska geliyey oo arrimo dhaqaale awgeed iskafaalaha uga xareysnay ayaa boorka laga soo jafay. Lyca Production ayaa boorka kasoo jaftay iyo shirkado kaloo ganacsatada waaweyn ah oo dhankaasi Tamiilka kasoo jeedo. Lacagihii ay u baahnaayeen kuwan Mike Madakari Raja oo Vishal iyo director Sundar C lacagihii u baahnaayeen ayaa farta laga saaray. Waxaana la yiri filimka boorka waa inaa kasoo jaftaa, xayeysiin u samey, tiyaatarada waa inaa saartaa 14-ka feestada Pongal. Sidaas ayaa filimka tiyaatarka lagu soo saaray. Weliba waxaa laleeyahay ganacsato kaloo social mediaha caanka ah ayaa inta lacag la siiyey waxaa layidhi filimka lagu magacaabo Madakari Raja bunbuniya, cirka sare geeye. Ayaa waxaaba layska soo jaraba qolyaha xataa criticska oo filimada ka faallooda. Waxaa la yidhi lacaga inta afka loo geliyey ayaa layidhi filimkan waa inaad dhahdeen afar xidig, saddex xidig iyo bar ayuu u qalmaa, si dadku tiyaatarada ay u aadayaan. Hal mar sikadiis ayuu filimka kusoo baxay, sikadiis ayaa shahaadadiisa loo siiyey, sikadiis ayaa layidhi filimka saddex xidig iyo bar waaye, shaleemada layska xaadiriyey. Dadka filimka soo daawadana waxay dhaheen muuqaalada qaar, waxay dhaheen wax la daawo kara ma laha, boobsiis ayaa ku jiro. Inkastoo hadda lacagtiisa inta badan uu soo xareeyay 80%, haddana waxaa laisla dhex maraa, saaxiibayaal, sheekadiisa sida la sheegaya inaysaba ahaynba, xataa shactiradiisa blockbuster ma aha ayaa laleeyahay, laakiin budgetkiisa ayaa yar, lacago fara badanna shabakadahan way u quureen si Game Changer meesha looga saaro. Marka saaxiibayaal, la dagaalanka ismaamulka Tamiilka shirkado waaweyn ayaa ku jira oo Game Changer kula dagaalamaya. Saaxiibayaal, halkaas waa isku fahanna ayaan u maleynaa. Marka asxaabay, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.